Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray hoteelka Serena River Premier Hotel, oo ah hotel heer caalamiya, islamarkaasina laga dhisay magaaladan caasimadda ah ee Hargeysa. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, safiirka Taiwan, qunsulka Turkiga, duqa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wufuud ka kala socday dalalka Etoobiya iyo Jabuuti iyo ganacsato waaweyn oo dalka iyo dibaddiisaba ka yimi. Ugu horreyn, mulkiilaha hoteelka Cabdikariin Maxamed Ciid ayaa ka warbixiyey ujeeddada iyo muhiimadda maalgashiga uu ka sameeyey dalka, isagoo xusay in hoteelkani uu kaalin weyn ka qaadan doono shaqa abuurka iyo horumarinta adeegyada dalxiiska.
Goobtan bini aadamku ra'yiga way isku soo biiriyaan. Nin odayoonu saaxiib nahay oo Imaaraadka jaamacad ka dhiga ayaanu habeen habeenada ka mida dhowr iyo toban sanood soo wada lugeyn. Dabadeed halkan oo cidlo ah ayaanu buurta istaagnay oo magaaladii oo sidaa u iftiimaysaanu aragnay. Markaasuu igu yidhi, "War Cabdikariino, halkan horta dhul ma ku leedahay?" Markaasaan, "Waa niyo jago yar baan ku leeyan islahaa meelahan markay magaaladu soo gaadho aad guri ka dhisatid." Markaasuu yidhi, "War halkan hodheel ka dhis." Maalintaas ayay runtii igu soo dhalatay, iyadoo weligeeba aan ku naaloonayey inaan maalinun halkii uu aabbahay meel dhigay meel ka sarraysa in aan sii gaadhsiiyo. Ilaahayna wuu igu sugay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha maaragtay nimcadaa ina siiyey, deganaanshaha ina siiyey, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyada ina siiyey, oo ay tahay mar walba inaynu xusno oo aynu u mahad celinno. Waxaan idin yar isdul taagi lahaa ganacsiga hodheeladu ma aha run ahaantii meel wax laga cuno ama la seexdo, balse waa mishiin dhaqaale abuur. Waxaanu shaqo abuur u yahay dhalinyaro fara badan. Waxaa ku xidhma wareegga dhaqaale ee uu dal leeyahay iyo dibadeed, mid ganacsi iyo mid kaleba oo ama diblomaasiyadeed ha noqdo. Wuxuu soo jiitaa dalxiisayaal fara badan oo sida aynu wada ogsoonnahay dalalka dhaqaalahooda qeyb weyn oo ka mid ah dalalka sida Kenyada aynu jaarka nahay oo kale, waxa GDP-geeda ka mid ah oo qeyb weyn ka ah waa dalxiiska, oo innagana fursad inoo bannaan ah oo runtii dhaqaale xoog leh laga samayn karo. Wuxuu dardargeliyaa maalgashayaasha caalamiga ah ayuu dardargeliyaa marka hodheeladan oo kale la sameeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalla jeediyey maamulaha guud ee shabakadda hoteelada Serena River, duqa caasimadda Hargeysa iyo wasiirka maalgashiga Somaliland, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in hoteelkan cusub ee astaan u yahay fursadaha maalgashi iyo horumarka ka socda Somaliland.
It took 8 years to build this fine hotel.
Marka aad dhisayso hoteel, waxa ay la mid tahay inaad dhisayso magaalo dhan. Dhismaha hoteelkan waxaa wada fuliyey dadka kala yimi qaybaha kala duwan ee bulshada. Qalabkii lagu dhisayna waxaa laga keenay meelo badan oo dunida. Waxaanu si wada jir ah uga shaqeynay sidii loo dhammaystiri lahaa. Hoteelkani waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan, waxaana ka shaqeeya shaqaale ka kala yimid dalal kala gedisan. Qof kastaa waxa uu leeyahay hal hadaf oo keliya oo markaasi midaynaya, taasina waa in la muujiyo haybadda iyo quruxda magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland.
It is everyone's goal for this to be the pride of Hargeisa and of Somaliland.
Anigoo afka magaalada ku hadlaya, reer Hargeysa oo dhan afkooda ku hadlaya, inaan walaalkii Cabdikariin uga mahadnaqo inuu magaaladiisii maalgashado oo adduunyada intan leeg uu dhegeliyo, ku aamino adduunyo laynagu aamini waayey. 32 sano oo aynu dowlad ahayn waa la waayey qof ku dhaca inuu maal intaa leeg geliyo magaaladan oo inoo dhiso hodheel five star. Laakiin magaalada waxaa u hiiliyey wiilkeedii kii ku dhashay, ku koray, isagu lahaa. Cabdikariin, waa mahadsan tahay.
Ka maalgashi ahaan, su-aalaha ugu faraha badan ee marka caalamka wufuuddu nooga imanayso had iyo jeer la isweydiiyaa waa hodheelada five starka ah. Cabdikariin, maanta geesinimadu waa in yaroo qofka bini aadamkii cagaha dhulka ku hayo hanti aada iyo aada iyo aada u qiimo badan oo runtii maanta lagu tilmaami karo inay boqolaal milyan oo dollar gaadhayso ayuu walaalkeen dhulkii ku aaminay, oo maanta waxa aynu diyaar u nahay in runtii lagu dhiirado oo uu hormood u noqday tijaarteenna iyo hantiilayaasheennu in intaa iyo in ka badan oo noocyo kaleoo gooniya ay waddanka ku aaminaan. Taasina tusaale ayuu maanta u yahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda, isagoo ku tilmaamay furitaanka hoteelkan mid xoojinaya muuqaalka caasimadda, korna u qaadaya sumcadda Somaliland ee caalamka, xilli ay Somaliland dhowaan filayso aqoonsi caalamiya.
Hargeysa in hudheelka inta leeg uu dhiso oo uu maalgeliyo isagoon ogeyn waxa uu geliyey inay dhaqso uga soo noqonayaan, laakiin waxaan is leeyahay wax kaloo ka weyn buu markaa niyadda ku hayo inay imanayaan. Marka maalgashiga intaa leeg uu geliyey aada iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa, ugu mahadnaqayaa. Innagana faan bay noo tahay, shacbiga Somalilandna faan bay u tahay, Hargeysana faan bay u tahay, Soomaali o dhanna faan bay u tahay. Marka waxaan is leeyahay ha soo wada ducayso Soomaalidu. Maanta hadduu inoo yimaado ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama madaxweynaha Imaaraadku ama madaxweynaha Maraykanku, meel aynu kusoo dejinaa baynu haynaa.